Kulankan oo isugu yimaadeen maamulada deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo oo gaaraya in ka badan 70 deegaan ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulankaas oo ay isaga wareysanayeen xaaladaha iyo baahiyada ka jira deegaanadaasi. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha samafalka, saameynta ayaxa, abaaraha iyo arrimaha amniga deegaanadaasi. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay xaaladaha deegaanada kulanka maanta ku yeesha Gaalkacyo, iyagoo dhanka kale fariin u diray qaar ka mid ah hay'adaha samafalka kuwooda ka howlgala gobolka. Dhanka kale, guddoomiyaashan ayaa baaq u diray dowlad goboleedka Galmudug iyo tan federaalka Soomaaliya.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan oo ay isugu yimaadeen degmooyinka hoostaga, tuulooyinka hoostaga degmada Hobyo, waxaa maantay nala fadhiya sidoo kaleeto xubno ka tirsan madaxda degmada Hobyo, gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Cawaale oo shirka nagala soo qayb galay. Waxaa looga hadlayana waxa weeye cabasho deegaanada iyo codsi ay u wadaan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo hay'adaha ka shaqeeya deegaanada hoostaga degmada Hobyo. Laakiin meeshan waxaa fadhiya wakiilla ay soo dirsadeen dhammaan degmooyinka hoostaga Hobyo oo gaarahaya ilaa 73 tuulo oo kulligood hoos yimaada degmada Hobyo.
Degmooyinkaas eriyan maaragtay u hooseeya, maaragtay xagga xeebta u xiga, meeshaas waxa weeye kilomitirkeeda markaan isku celcelinno waa 500 oo kilomitir oo isku wareega. Tuulooyinkaas Hobyo hoos taga ilaa 73 ilaa 72 iyo wax kaloo hadda la degan yaho ama baraaga ah ama dhul kaleeto la degan yahay. Dhulkaasi wuxuu qabaa baahi tiro badan oo maaragtay haddii alla yidhaahda reserve ah oo aad iyo aad maaragtay baahi tiro badan buu qabaa. Markaan baahiyihiisa gudbinno, xanuumada coronavirus ama COVID-19 sidii maaragtay adduunku u yaqaan, maaragtay abaartii oo ayixii aad u saameeyey iyo abaarihii oo awalba hore u jiro oo kusoo laalaabtay, baahidiisa marka inta kuma koobi karo dhulkaas. Waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxbarashadii, haddii alla yidhaahdo maaragtay adeegii maaragtay bulshada oo aan gaarin. Waxaan leenahay marka hay'adaha meeshaa ka howlgala sida FAO oo kale oo assessment samaysa, waxaan codsanaynaa deegaanka haddii ay maaragtay assessment ay sidaas ay sax ka tahana, waxaan leenahay inay u cadaalad sameeyaan oo maaragtay haddii alla assessmentigaas cadaalad ay u sameeyaan. Qolada WFP oo maaragtay ayaguna deeqda gaarsiisa, waxaan leenahay ayadana maaragtay haddii alla yidhaahda inay maaragtay ilgooniya ku fiiriyaan maantay.
Waxaa la sheegay inuu yahay in ka badan 500 kilomitir oo isku weer ah. 2013-kii wasaaradda qorshayntu tirakoobka ay samaysay deegaanadaas oo intaas muddaha ka dambeysay 600,000 oo qof bay ka soo qoreen inay ku nool yihiin. Xilliyadii dambe waxyaalihii dhacdhacayay oo ay ka mid ahayd ayaxii waxyeeladii u geystay oo saameyn ku leh iyo roobabka hadda da'ay oo 60% deegaanadu abaaray yihiin oo ay jiraan haddeer meelo biyo laga dhaamiyo oo aan roobabkii gaarin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo gacan ka geysan karta ha ka geysato, baaq baan u diraynaa. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u sii tilmaamo hay'adaha FAO iyo WFP sida ay rag hore sheegeen, inaan idhaahdo qiimeynta aad samayseen mid saxa maahayn, ama FAO ha samayso ama WFP ha samayso. Anigu FAO hadda meel ka shaqeysa ma aragba iyo cid ay wax siiso.
73daasi deegaan oo hoos yimaada degmada Hobyo sidii la rabay ama baahiyihii la rabay inay wax u gaarsiiso ma u gaarsiiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq dheer u diraynaa labadaasi hay'adood iyo inta kaleeto oo ka howlgashay deegaanadaasi. Deegaanadu waxay soo mareen xilli adag, xilligaasi adag waxaa soo maray dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinkaas ay ka mid yihiin roobabkii horeeto ayaxii saameeyey, ayaxaasi oo waxyeelo badan u geystay deegaanadaasi. Ilaa hadda welina roobkii da'ay sidoo kaleeto oo weli ilmihii ayaxii meesha ku hareen oo uu geystay nabaad guur aad u badan.
Abaarahaas jira awgeed baa waxaan isku afgaran inaan cabasho u jeedino hay'adaha samafalka. Waxaan rabnaa inaan halkan cabasho uga jeedino hay'adda maaragtay FAO oo arrimaha assessmentiga ku shaqale, inaysan waddanka aysan wada gaarin.
Baahidii laga rabay iyo maaragtay warbixinada ay gudbisay hadday saanku sax ku yihiinna, waxaan rabnaa inaan caddayno waxa ay sheegtay inaysan sax ahayn. Waxaan kaloo rabnaa WFP halka inaan cabasho uga jeedino. WFP waxaan leenahay waddanka maaragtay shaqo fiican baa u qabataa, waa timaadaa, laakiin maanta deegaamada waxaa soo gaaray wax ku filan maaha, waxa loo qorsheeyey wax ku filan maahan, wax kala gaaran maahan, ma isa daboolin waxaa keenteen. Waxaan leenahay idinkuna waxa aad bixinaysaan gadaal ugu laabta.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa u mahad celiyey guddoomiyaasha kulankan isugu yimid, wuxuuna xusay in isku duubnidoodu ay muhiim tahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galo runtii isku imaadshinta ay isku yimaadeen maamulada waaweyn ee ballaaran ee runtii hoostaga degmada Hobyo oo in muddo aanan saarag aadaan ugu faraxsanahay. Ma ku soo koobi karo 73 tuulo ayaan waxaa u gudbiyey hay'adda WFP. Runtii aniga ma garan kara meesha wax lagu kala qaybiyey waqooyi iyo koonfur. Tun sagaar meel la kala qala ma lahana la yidhi Hobyo inay waqooyi iyo koonfur u kala qaybiso WFP ama hay'adda FAO oo NGO-yada ay leeyihiin nin walba tirkoob yaraan haysanaa. Aad iyo aadaan ugu xumahay meesha lagu qaybiyeyna ma joogin. Haddana dad badan ay ku soo barakaceen oo aan runtii xisaab lahayn, ayagoo ewelba abaarahay sheegeen sida coronaviruska, ayaxi iyo maaragtay waxbarashadii aan ka gaabinay inaan sheegno. Hadda waxaa ugu sii darsoontay barakac aad u fara badan. Runtii hay'adda WFP iyo hay'adda FAO hadda gaabis ayay gashay. Markay ugu liidatay ugu darneed inay wax jarta ma aanan sugayn, inay wax kordhiyaan aan sugaynay. Arrintaasna cabashadeeda iyo systemkeeda waan ila qaadanay, dadka naga sareeyan waa u gudbinaynaa, hay'adahana waa u gudbinaynaa.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.